Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah waxa ay ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa yeelanaya kulan ay uga hadlayaan adkeynta xiriirka labada dowladood iyo ballaarinta iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dowladood. Waxaa sidoo kale isaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Khayre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aad iyo aad muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xooggan oo ganacsato ah oo runtii ganacsi xooggan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weeye Soomaali badan oo wadankan Kenyaati u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xooggan inuu noqdo. Annakana waxaa weeye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimid prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabna waxaa weeye, sida hadda muuqata, ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin ganacsigu ma dheelitirna. Waxaan rajaynaynaa in mar shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay ka mid noqotay ECOWAS, ururkan ay ka mid noqotay, in faa'iidooyinkooda in ay caanamaasho. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inay wadamada ku jiro oo dhan ay Soomaaliya waxay rabta geyn karto, ay u dhoofin karayso, ay ka tartami karayso, oon lagu samayn karaynin wax discrimination ah aan lagu samayn karaynin. Marka Soomaaliduna waan ognahay inay aada ugu horeyso maaragtay ganacsiga. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmaan dadka Soomaalidu inay suuqyadaasoo dhan ay u furan yihiin tan iyo intii la galay ururkaas la galay, inay suuqyadaasoo dhan u furan yihiin. Marka yaan annaka yaanaan ka maqnaanin un, yaan annaka dad wax loo keeno keliya yaanaan noqonin, dad wax geeya annaguna waa inaan noqonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa prime ministerka, uguna faraxsannahay. Waqti yar buu joogahaya, laakiin waqtigaas waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay dadka nuqabka bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool hadduusan wada arkin inuu arko, inuu maaragtay wax ka dhegeysto baahidooda iyo maaragtay dhibkooda iyo waxay qabaan, isaguna uu la sheergareeyo xaaladda horumarka ay dowladda ku tilaabsatay iyo meeshay wax marahayaan. Intaasaan rajaynaynaa marka.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.